Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya kadib muddo kordhintii Golaha Shacabku uu sameeyey dowladda federaalka. Mas-uul hore oo ka tirsanaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bartamaha magaalada Jigjiga kaga dhex shaqaysta gaadiidka bajaajta ee biyaha dhaamisa. Warbixin ayaannu idinkaga haynaa. Ugu yaraan laba qof ayaa dhintay halka ay dhaawacmeen tiro kale kadib markii hoobiyayaal lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kongo ayaa lacago balaayiin dollara oo magdhowa ka dalbatay dalka Yugandha. Maxkamad ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykankuna waxa ay dembiye ku heshay mid ka mid ah askartii booliiska ee lagu eedeeyey inay sababta u ahaayeen geerida ninkii madoobaa ee George Floyd, taasi oo xiisad ka dhalisay dalkaasi Maraykanka. Kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon warka Saab TV. Haatanna ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.